Waa rag ajanabi guursaday iyo dumar ajanabi guursaday. Khibradda labadaba waan kaaga warrami karaa. Inta badan ninka Soomaaliyeed markuu naagta ajanabida guursado, naagtaasi aad iyo aad ayay ugu faraxdaa guurka. Gabadhaasi waa barwaaqi gashaa. Waxay barwaaqo u gelaysaa, waxay guursatay nin dhaqan leh oo diin leh. Waa laba arrimood kala duwan moogta. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqa, soo maad garan? Marka waa kala saarmaan, waa la kala saari karaa. Gabadhani waxaa la barayaa ayadoo weligeedba ilaa maalinta ay garaasatay, adigu cuntada iska bixi, adigu dabka kaarabada ama electricity iska bixi, adigu maryahaaga soo iibso, adigu telefoonkaaga iska bixi. Adiga nin baa u imanaysaa leh boqorad noqo, cun, cab, noolow.
Aad iyo aad.
Soo maad garan? Wuxuu qiimuu siiye. Qaar baan garanayaa way yaabtay, lacag ciida, lacagtan qaado, ciid soo iibso, maryo ciida soo iibso. Waay bay tidhi, maxaan waay, maxaa dhacay? Weligeed qof yidhi lacag qaado, wax soo iibso.
May arag.
Maanta waa cuntadii. Marka gabadhaasi ninkan Soomaaliya wuxuu ku nooleysiiyaa nolol dee boqortooya. Soo ma garan? Waxaa timi xagga kale, inta badan waan ku celinay, inta badan.
Waa aqlab. Nacam.
Waa غالب الأمر. Aqaliyadu male xukm.
Aad iyo aad.
Soo maad garan? Waxaa dhaca gabadhii waxaa la leeyahay kirada waynu qaybsanaynaa, cuntada waynu qaybsanaynaa, shaqada waynu qaybsanaynaa, wax walba. Marka waxay u egtay qof boqorad ahaan jirto, dee meel boqorada intay ka soo degtay qof normal ah la noolaatay.
noqoto
Yacni ayadoo mustawaheedii kor umuu qaadmin, bikhilaaf gabadhan kale ajnabiga. Ninka Soomaaliyeed shilinka jeebadiisa ku jira wuu siinaya, soo marka
Aad iyo aad.
Marka horta taasi waa mid.
Farqigaas oo udhexeeya.
Farqiga horta udhexeeya labada.